Anigu waxaan ballan qaaday inaan dadaalayo, ciidamada gabadha lagu eedeeyeyna baaritaan lagu samaynayo, allaale wixii dadaal ahayn ka geysan karana inaan ku bixiyo sidii gabadha loo heli lahaa. Weliba waxaan ku idhi, anigu maanta idinlama macaamilayo sarkaal madaxtooye ka tirsan keliya, waxaan idinla macaamilayaa qof qoyskiina oo kale ah.
Marka sidaad adiguba sheegtay, gurigaaga ayay kugu yimaadeen oo aad ku kulanteen. Markii aad guriga ku kulanteen, hooyo Amran waxay sheegtay inay filaysay inaad gabadhii tusayso oo aad og tahay meesha ay joogto, laakiin waxay tidhi
Waa markii labaad waaye. Markii labaad waaye.
Waa markii labaad, waa yahay.
Kii hore intaasaan ku kala tagnay, teleefanadiina waxaan la wadaagay hay-adaha amnigaan la wadaagay si loo dabagalo saddexda telefoon oo kolley laga heli lahaa cadeymaha ku saabsan gabadha, waayo mid kamida waxaa iska lahayd gabar lasoo baxsatay gabdhaha lixda ah oo ay gabadheeda ku jirto, oo markii dambe dib loo helay, magaalada gudaheeda laga helay. Markii la wareystay oo idaacadda qaranka ay wareysatayna ka fogeysay, laakiin xogta ay hooye Amran itustay iyo wax ay gabadha idaacadda ka sheegtay way kala duwanaayeen.
Waa tahay Cabdi Nuur, waan fahmay. Markaa si ay warku u caddaado, marnaba ka Cabdi Nuur ahaan uma aad ballan qaadin qoyska inaad gabadhoodii tusi doonto. Mase jirtaa hooyadu arrinkan ay sheegtay ee ay tiri Cabdinuur baa igu yidhi diyaaradda Qatar Airways bay raacday Salaasadii, waxaanan soo ogaaday Salaasada inaanay Qatar Airways ka bixin Muqdisho? Saddexdaa qodob waxba kama jiraan miyaa markaas?
Maya, Qatar Airways iyo waxaa idaacado kalaa qoray, aniga kumaana bixin. Aniga waxaan ku iri gabadhaadii waa la helay, waxayna ku jirtaa airboortka, maxay ahayd, iyo xarunta Xalane, waxaana la wareegtay safaaradda Denmark. Waxaana rajayneynaa, maxay ahayday, inaan ama gabadhaada kula hadashiino ama aan garoonka kugu geyno. Waxaan helay telefonka qolada qunsuliyadda ka shaqeeya Denmark. Waxay ugu dhaheen arrintan waa arrin xasaasi ah, safiirka keliya kaala hadli kara. Gabadhii safiiradda ayadaan wacay, waxay igu tiri Cabdinuur Xamraa joogaa, waxaanan la joogaa gabadhii, waxaanan rabaa inaan dhoofiyo. Waxaan ku yidhi gabadhaas waa gabar aan oo da-deeda 17 ay waalidkeed ku sheegeen, xaqna uma lihidiin gabar da-daa jirta inaad kaxaysataan. Waxay igu tiri gabadhaas 17 jir ma aha, waa 18 jir, waana qaangaar, caqli iyo garasho ku filanna way leedahay, Denmarkna way ku dhalatay, sharcigeedana waan wadaa, wax dembi ana dalkiina kama gelin, dee waalidkeedii ayadana inaad isu geysaanna shaqadiina ma aha. Marka haddii dembi aad ku haysataan gabadhaana kusoo dacweeya, haddii aadan ku haysanna gabadhaan anigu galabtaan diyaaradda Kenya Airways saaraya, waxaanan u kaxaynayaa meeshii iyo wadankii markii hore 2 sano ka hor laga keenay.
Marka adigu goorma ayaad ogaatay in ay gabadhu Xalane ay ku hayso safiirka Denmark u fadhiya Kenya? Sidee bay se gabadhu Xalane u gaadhay?
Gabadhan markay xarunta kasoo fakatay waxaa gacanta ku dhigay xarumaha arrimaha xuquuqul insaanka iyo maxay ahayd haweenka iyo ilmaha baxsadka ah gacanta ku dhiga. Ayagii baa meesha la galay, ayagii waa dhowr bilood meesha ku hayay, bil 2 bilood iyo xoogaa. Reerkan meelaha ay ka raadinayaan iyo ciidanka lagu wareegeysanayo waxbaba kama jirinba, sababtoo ah gabadhan aniga safiirkii markaan la hadlay waxay igu tiri labada bilood iyo barkii lasoo dhaafay gabadhan annagaa gacanta ku haynay.
Marka waxa aad ii sheegaysaa in hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha oo jooga magaalada Muqdisho ay gabadha u tagtay, kadibna ay xerada Xalane geeyeen. Ma saas bay wax u dhaceen?
Markay soo fakatayba meeshaasaa la geeyey. Xogta aan hadda helayno, safiirka Denmark fadhigeeda Nairobi yahay iyo Soomaaliyana ku magacaabanna ay igu xaqiijisay.
Marka iminka Amran gabadhii ay dhashay xaggee ayay joogtaa, Cabdinuurow?
Waxaan la xiriiray qolada immigrationka, waxay ugu dhaheen gabadhii waxaa la keenay garoonka. Garoonka markii la keenayna waxaa hor istaagay booliiska Soomaaliyeed. Janaan Zakiya waxay ku andacootay in gabadhaas ay tahay gabar da-yar, dalkana aan laga saari karin ayadoo waalidkeed la hadlin. Laakiin safiirkii Denmark waxay hor dhigtay warqadihii dhalashada ee gabadha oo muujinaysa inay sanadkii 2000 iyo maxay aheeday koodii dhalatay, 18 jir iyo xoogaa iyo bilo ay jirto. Waxayna u sheegtay muwaadinkan waa muwaadin Denmark u dhashay oo dalkeeda u laabanaya oo waddankan jujuub lagu keenay oo dhaqan celin loo keenay oo hadda dadkeedii iyo waalidkeed baxsad ka ah. Taliyuhuna waxay ka codsatay safiirka inay gabadha gooni u wareysato. Gabadhii markay wareysatana waxay ka dhaga adeegtay in hooyadeed lala hadashiiyo, in waalidkeed la tuso, in xitaa reerka iyo gabadha inta la wada hadashiiyo, la heshiisiiyo, ayagoo heshiisa dukumentigeeda looga qaaday baxdo. Laakiin safiirkii waxay ku adkaysatay gabadhan sharci ka hor istaagaya gabar qaangaar ah oo da-deedu dhamaystirmatay oo dalkii ay ku dhalatay u noqonaysa inaysan dowladda Soomaaliya u oolin, dembi hadda lagu hor istaagana oo looga celiyo safarkan inaysan jirin. Markaas waaye marka aan maxay ahayday aan reerka u sheegaya gabadhii in lala tegey, maanta duhurkiina ay Xamar ka dhooftay, caawa habeennimadii 2dana ilaa 3dana inay tegayso maxay ahayd Copenhagen.